Waxbarashadu waxay ka mid tahay adeegyada baahiyaha asaasiga ee bulshada. Bulshana waxay ku horumartaa bulsho kale inta ay tayadeeda waxbarasho sarreyso. Dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa kobcinta iyo sare u qaadida tayada waxbarasho ee gobolka, waxaana arrintaasi yidiilo horumarineed ku abuurtay guud ahaanba daayarta wakhtigan u heelan waxbarashada. Dugsiyada Smart Schools waxa uu ka mid yahay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolka, islamarkaana lagu majeerto in waxbarashada uu bixiye ay tahay mid aada u sarreysa. Maamulaha dugsiyadani Smarts ayaa TV-ga Ariel uga warbixiyey tayada waxbarasho ee dugsigani iyo sidoo kale tirada ardayda wax ka dhigata dugsigani, waxaana uu yidhi:
Weliba gaarka loo leeyahay, tayada waxbarashadana runtii ma xuma, oo marka loogu dheereeriyo waxbarashada waddankeenna, waxaan odhan karayaa kuwa hormuudka ka ah unbuu ka mid yahay, ama gobolka ama waddanka. Macallimiintuna waxay u badan yihiin, badankoodu waa macallimiin aqoon fiican runtii leh. Waxay ka soo baxeen Camuud badankoodu. Aqoontoodana annagu waanu ku xulanay, oo markaanu macallinka qaadananaanu eegnaa tayadiisa waxbarasho iyo aqoontiisa iyo khibradda uu leeyahay waxbarista. Marka macallimiintuna runtii saas oo kale ayaanu u xulanaa.
Tirada ardayda dugsigan dhigata waa imisa?
Dhigataa waa ilaa 1700 iyo dheeraad, 800 wax ka dhiman yihiin imanka. Waxay isugu jiraan galaasyada xanaanada, galaaska le nurseryga oo ah pre school education, waxbarashada intaan qofku bilaabin grade one-ka wixii ka horeeya, ilaa iyo form four ayuu isugu jiraa. Marka intaasay ku qaybsan yihiin ardaydu, gradeada intaa udhexeeyay ku kala qaybsan yihiin ardayda aan kuu sheegay tiradooda.
Dugsiga hoose sare ee Dayaxa waxa uu ka mid yahay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolkani Togdheer, islamarkaana sanad kasta kaalmo muhiim ah ka soo hooyay imtixaanaadka shahaadiga ee dalka. Maamulaha dugsigani ayaa isna faahfaahin iga siiyey tayada aqooneed ee dugsigani. Kusoo dhawo maamule Ariel TV.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin booqashadaana soo booqateen bahda Ariel TV. Runtii dugsigan dee sidaa idinkuba ka warqabtaan, dugsiyada xagga tayada waxbarashada ugu horeeya ee Somaliland buu ka mid yahay. Runtii dee sanad walbana sida warbaahinta kala socotaan, ardayda ugu sarreysa imtixaanaadka qaranka ayuu sanad walba dugsigan wax ku yeeshaa. Waa dugsi dadaal fara badan ardayda loo sameeyo, waqti badan ardayda la geliyo. Runtii waxa wax ku bartaa arday ilaa 1300 arday marka la isku daro primary iyo secondary ayaa wax ku barta. Dugsi markaa tayadiisu aad u wanaagsan tahay oo dadaal fara badan ardayda iyo waxbarashadaba la sameeyo weeye, sida dee idinkuba la socotaan oo warbaahinta kala socotaan.
Ugu dambeyntii, dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa kaalmo muhiima ka soo hooyay sanadkan imtixaanaadkii shahaadiga ee dalka. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.